Eyga madaxweynaha Moldova ayaa gacanta ka qaniinay madaxweynaha Austria xilli uu booqasho rasmi ah ku joogay waddankaasi. Madaxweynaha Austria Alexander Van der ayaa waxa uu la kulmay dhacdadan oo hadalhayn badan ka abuurtay gudaha labada dal iyo guud ahaanba warbaahinta adduunka. Muuqaalo ay baahisay warbaahinta Moldova ayaa muujinaya madaxweynaha markaasi Austria oo la taagan madaxweynaha Moldova iyo sidoo kaleeto markaasi eyga ay leedahay. Labadan madaxweyne ayaa ku sugan banaanka hore ee markaasi madaxtooyada Moldova markii eygu markaasi qaniyada u geysanaya madaxweynaha Austria, iyadoo isla markiiba laga fujiyey. Madaxweynaha ayaa furaarsaday oo isku dayay markaasi inuu dhabarka uu salaaxo eyga, balse gacanta ayuu ka qaniinay. Qaniyada eyga ee madaxweynaha waa markaasi mid jebinaysa habmaamuuska caalamiga ah ayaa sababay inuu markaasi xumaado xiriirka dowladaha Austria iyo Moldova. Alexander, madaxweynaha Austria, oo markaasi boggiisa Instagram-ka soo dhigay xogta ku saabsan dhacdadan ayaa tilmaamay inaysan ahayn mid weyn, balse waxa uu qiray in markaasi ay buuq abuurtay, isagoo maalintii ugu dambeysay safarkiisa ee dalkaasi soo bandhigay sawirka madaxweynaha Moldova oo markaasi xarig ku hayso eygeeda si ay u xakamayso. Qof walboo i garanaya waa og yahay inaan ahay qof jecel eyga oo fahmi kara markaasi farxaddiisa, wax weyne aan u arkin arrintan, ayuu yidhi madaxweynaha Austria oo ka hadlayay dhacdadan. Sidoo kaleeto qoraal ka soo baxay xafiiska ayaa markaasi lagu sheegay in qaniyadu ahayd nabar yar oo markaasi faashad lagu daweeyey. Mar kale ayuu warbaahinta ka soo muuqday isagoo gacanta ka duuban kadib kulan uu la qaatay afhayeenka baarlamaanka Moldova. Madaxweynaha Moldova ayaa raaligelin ka bixisay, waxa ayna sheegtay markaasi in eygu uu diidanaa in dad badan ay u soo dhowaadaan. Madaxweynaha Austria ayaa ku sugnaa dalka Moldova si uu markaasi ugula hadlo rabitaanka Moldova ee ku aadan ku biirista Midowga Yurub. Ma ahan markii ugu horeysay ay madaxweyne leeyahay uu dad qaniino si lamida markaasi dhacdadan. Waxaa markaasi eyga madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu horey u qaniinay dhowr qof gudaha waddanka Maraykanka. Eyga ayaa qaniinay qaar ka mid a shaqaalaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, taas oo markii dambe keentay in laga saaro madaxtooyada oo markaasi meel kale la geeyo. Sida ay kusoo warrameen warbaahinta gudaha Maraykanka, eyga ayaa markii uu qaniinyada markaasi geystay waxaa dib loogu celiyey gurigii uu deganaa madaxweyne Biden oo uu ku lahaa markaasi ka hor inta uusan markaasi usoo wareegin Aqalka Cadda. Eyga madaxweynaha ayaa loo arkay inuu halis uu ku yahay ammaanka madaxweynaha dalka Maraykanka oo aada loo ilaaliyo. Eyga uu xanaanaysto madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo xaaskiisa ayaa Aqalka Cad markaasi loo soo wareejiyey kadib markii xilka loo dhaariyey Biden. Eygan ayaa la sheegay inuu la soo baxay dabeecado qallabsan markii la geeyey Aqalka Cad. Madaxweynaha Maraykanka ayaa eyga markaasi soo korsaday 3 sano ka hor, waxaana uu noqonayaa xayawaankii ugu horreeyey ee inta Aqalka Cad la geeyo kadibna markaasi dib looga saaro. Ilaa aan la shaacin ayaa warbaahinta CNN u sheegay in eygan uu markaasi buuq iyo sidoo kaleeto boodbood uu ku wareeriyey shaqaalaha ammaanka ee qaabilsan Aqalka Cad.